Marka insha Allahu sheekha waxaan leenahay bacdan barakayso, Allah kuu barakeeyo, geeliyo gabdhihiina way daba socdaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه، له الحمد حتى يرضى، وله الحمد إذا رضي، وله الحمد بعد الرضا، وله الحمد على كل حال. والصلاة والسلام على رسوله الأمين القائل: بلغوا عني ولو آية، وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان الذين قاموا بنشر دعوة الإسلام حتى تحقق قوله سبحانه: هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام.
معشر الحاضرين والحاضرات، soo dhowaada, baaraka Allahu fiikum. Caawa oo habeen jimca soo gelaya ah, 29-kii Disembar 2022, oo ku beegan lixdii shantii Jamaadul Aakhir 1444, waxaa inoo suurtagalay inaynu soo xaadirno, isugu imaano xafladdii iyo khatinkii iyo gunaanadkii kitaabkii Riyaadu Saalixiin ee uu inoo soo daraaseynayey fadiilatu Sheikh Abu Salmaan. Wax xun adduuniya aakharaba Allah ka haya, innagana wixii aan soo dhegaysanay ee maqalnay Allah inagu anfaco. Intaa kadib, walaalayaal, brograamkeena caawa wuxuu inoogu socon doonaa insha Allahu tacaala, sheekha ayaa kitaabkii gabagabadiisii iyo gunaanadkiisii iyo dardaaran yar inoo horumarin doonaa. Kadibna waxaan kusoo dhaweyn doonaa mikrofoonka oday odayaasha xaafadda iyo masaajidkaba ka mid ah. Kadibna waxa ay hadli doonaa oday iyo arday ardayda afkada ku hadli doona, arday afkooda ku hadli doona biidni Illaahi tacaala. Kadibna geelii aada sugayseen waa inoo qalan yahay, waan cashaynayna, kala tegi mayno. Laba qaalin oo geela inoo qalan, waa bislaadeen hadda. Markii hore waa la qalayaa bay maraysa, hadda way bislaadeen. Salaada cishaan markaan tukana kadib ayaynu cashayn doonaa insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa inay kelmaduhu aada u soo koobkoobnaadaan. Markay dhammeedaanna hore baynu ka tukan doonaa biidni Illaahi albaari. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan dalbanaynaa insha Allahu tacaala deganaanshaha ha la ilaaliyo, huduuga ha la ilaaliyo, ha la dhegaysto, carruurta ha la fadhiisiiyo, meelaha masaajidka hoolkiisa iyo ha la fadhiisto. Wa jazaakum Allahu khayran. Hadda waxaan iniga dhexbaxayaa fadiilatu Sheekh Abu Salmaan inuu kitaabkii gunaanadkiisii wax inaga yidhaahdo. Ugu soo dhawaada sheekhana alfaadil, faltafadal mashkuuran, jazaa Allahu khayran.
بسم الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Imaamku waa idin soo dhoweeyey inaad munaasabaddan nagala soo qayb gashaan ood faraxa nala wadaagtaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada ayaa idin leeyahay. Cishihii 31 daqiiqaa ka dhiman, 31-gaas badankeed baan idiin sheekayn doonaa insha Allahu tacaala, si inta laydin diyaarinaya alaabta waa in isfaana ilata. Midda kale, hadda waa geelo, haddaydan salaada cishaha hormarsanin waxaad u baahanaysaan weysaad u baahanaysa.
Markasayse weysadu idinka jabayn, cishaan tukanaynaa, kadib baad cashaynaysaan insha Allahu tacaala. Quud ma ahe, waa qadarin. Quud ma ahe, waa qadarin wey insha Allah. Dhowr qodob baan isku dayay inaan idinla wadaaga insha Allahu tacaala. Qodobka koobaad, kitaabka Riyaadu Saalixiinka ah ee inoo dhammaaday wiigagii lasoo dhaafay 2 usbuuc ka hor, waxaynu soo bilownay 1443-dii bishii zake islaamka saddexdeedii, oo markaa iyadaa ku beegnayd 2021-dii bishii Agas 10-keedii. In badan buu baaqbaaqday, bila uu aan la akhrinina waaba jireenba. Si caadi ah haddii loo wado 9 bilood buu ku dhammaan lahaa marka Khamiis iyo laga reebo Jumce, laakiin hadda wuxuu qaatay sanad iyo dhowr bilood buu qaatay. Waxaynu gebagabaynay 13-kii bishii Disembar ee hadda aad ku jirtaan, habeenkii Arbacada ahayd, oo marka ayadaa ku beegnayd 19-kii bishii Jumaad aluulaa 1444-tii hijrada. Xilligaas ayaan kitaabka dhammaynay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacala ina waafajiyey. Fariimo badan oo in badan qalbigay ka guuxayana waan ku gudbiyey. Wax badanoon damacsanaa inaan sheegana waa ku sheegay. Wanaag badanoon rabay inaa idin taartana waa idin taartay. Gaf iyo khaladna waa iska jiray, bini aadam baan u ahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekhay alifay iyo intii ka faa'iidaysatayba dembigooda ha ku dhaafo. Qodobka ii xiga ee labaad waxaa weeye muqadimada kitaabka Nawawi. Markaynu bilaabaynay hore sanad ka hor, markuu sheekhu yidhi: "Wa altazimu fiihi anlaa adkura ilaa xadiidan saxiixa", waxaan ballan qaadayaa kitaabka 1900-ka ee xadiis ka koobnaa inaanan ku sheegin xadiid aan sugnayn. Nawawi ballankaasuu qaaday. Anuguna muqadimada markaynu maraynay waxaan idiin ballanqaaday inaan fadlo dhaadheer dhigi doono. Inaad ilowdaniyo in kale ma xusuusto. Fadlo dhaadheer oo Nawawi ereygiisa iyo ballankiisa aan ku difaacahayo, anoon garab maraynin qawaacidda cilmiga iyo aadaabta culummada. Muqadimada waxaan ku sheegnay culumaa ururiyey axaadiis ay ku sheegeen axaadiista daciifkaee ku jirta Riyaadu Saalixiinka yidhi, sida Sheekh Albani raxmatullaahi tacaala calayh iyo wadaadkii Shucayb Arnaawuud ahaa iyo rag la mid ah. Axaadiista 57 la gaadhsiiyaa, ninka u badiyana 64 buu ka dhigaa. Hordhici kitaabka waxaa idiin soo sheegay in axaadiistaasi la daciifiyey aysan ku jirin xadiis dacfigiisu daran yahoo ba'an yahay, waxaan ka ahayn laba xadiid, sida iyagu sheegeen hadalka u dhigeen. Labada xadiidna waxaa idin soo idhi, xadiidna waaba xasan, xadiidna waaba saxiix. Haddaba axaadiistii 64-ta ahayd ama ahayd 57-da waa axaadiis daciifa ah marka la soo ururiyo siday wadaaddaha u arkaan. Marka ayadaa waxaan idiin soo sheegay kitaabka weli maynan gudagelin, baadhitaanna ma bilaabanin, fadal iyo orodkuna ma bilaabanine. Axaadiista 57-da ah ee wadaadduhu sheegay inay daciifo tahay, aniga Xasaana 10 xadiid baa agtayda daciif ka aan idin soo idhi muqadimada. Miyaad xusuusataa mise waad ilowdeen? Kitaabkii sanadii ka badan socday, cilmigu ma aqbalo jumuud. Masalo walboo aad taqaanay marka dambeed eegay ay kugu soo noqoto baxdi gooni ah Iyo baadhitaan goonay u baahan tahay. Adoo qaadi ah, haddii xaaje laguu keenood xukunto, ayadii oo kale haddana bil kadib lagugu soo cesho, waxaa laasim kuga ah baadhitaan labaad inaad samayso. Waxaaba laga yaabaa in cilmi kuu kordho, caqlina kugu soo biiro. Haddaad mugabeeyey oon axaadiistii aynu dul marray kulligeedna aad soo aragteen, waad soo dhegaysateene, axaadiistii wadaadkii muxaqiqa anu aan haystay uu ka hadlay een anuguna dul istaagay ee difaacay waxay ahaayeen 53 xadiis, 53 xadiis. 53da xadiid ee wadaadku qabtay, afar xadiisoo kaloo wadaadaha kale ay sheegaan baa la socoto, 57du sidaasay noqotay. Waxaa ii soo baxday 50 iyo dhowrkaa xadiid waxaan laba xadiid ka ahayn inay sugan yihiin. Warkii ahaa 10 baa agtayda daciif ka ah, war baa ka daba yimid oo muxuu leeyahay? Laba xadiid keliya ayaa daciif ka ah. Hadalkaa asagaa faahfaahintiisa iyo sharxiisa cashirkaad ogu laaban doontaan. Waxaa leeyahy kamaa sabaqa ardaygay u daran tahay, kamaa saya'tiina sheekha cashirka akhrin bay u daran tahay. Laakiin hadda waxaan idinku caawan caawa in axaadiistii lambaradoodii aan idiin dulmaro si boobsiis oo deg deg ah. Axaadiistii aynu soo marray ee wadaadduhu daciifiyeen, Nawowina uu arkay inay sugan yihiin, anuguna aan xoojiyey ra'yiga Nawawi, waxaan ka ahayn laba xadiis. Labadaa xadiis alimaamu Nawawi inay sugan yihiin buu u arkaa, anuguna inay sugnayn baan u arkay. Ra'yigiisu iga fiican yahay maadaama iga aqoon badnaa, allana iiga dhowaa baa laga yaabaa. Laakiin waa aniga intuu Alla igu addoonsaday meeshay i dhigtay weeye. Inaad fahanteen bay ila tahay. 1900oo xadiid oo laga soo qabtay laba xadiid, soo in la dhaha ma aha saxiixu Riyaad asaalixiin? Soo saxiix ma aha? Ama Riyaad Saalixiin asaxiix in la yidhaahdo wey. Alimaam Albukhaari iyo Muslim axaadiista lagu haysto iyo wadaadaha qaarkood min baabi alasaxi waاsaxiix wاlraajixi walarjax weeye, ma aha min baabi saxiixi wadaciif. Axaadiista nooca loogu naqdiyey baa intaa ka badan. Alimaamu Nawawi haddii 1900 oo xadiisoo uu doortay, asaguna u arkay inay sugan yihiin, la yidhi laba un baan sugnayn, xaggana aan isku waafaqnay xadiis mawduuca kuma jiro, xadiis dacfigiisu ba'an yaho daran yahayna kuma jiro. Axaadiistaa dacfiga lagu sheegay waa dacfi muxtamal ah, loo dulqaadan karo. Axaadiista idin dareeriyo. Xadiidka 66aad, 86, 82, 93, 193, 286, 343, 356, 359, 362, 372, 408, 481, 518, 595, 672, 757, 796, 797, 829, 889, 890, 891, 912, 944, 1000. Xadiidka kumaad 1060, 1094, 1096, 1112, 1121, 1157, 1159, 1226, 1235, 1248, 1266, 1335, 1386, 1394, 1442, 1487, 1492, 1493, 1518, 1539, 1569, 1577, 1626, 1641, 1670, 1677, 1722, 1873 baa u dambeeyey. Intaasi waxaan filayaa waa 50 iyo mise waa 40 iyo dhowr axaadiistii markaa innagu aan qabannay intii u dorkoroonayd baa intaa ahayd. Axaadiistii laga hadlayo dhanna khulaasadeedu waa intaa ee wadaadku uu qabtay. Waxaana idiin soo sheegay khulaasadu kitaabka uu ku dhammaaday laba xadiid waxaan ka ahayn in ay sugan yihiin, waxaan laba xadiid ka ahayn. Waxaan u soo gudbayaa kitaabku ujeeddadiisu loo akhriyey ama kutubtaba loo akhriyo ama ummaddu manaahij waxbarasho loogu dejiyo ama dacwo iyo alla u yeedhid waxa loogu howlan yahay waa saddex qodob keliya. Saddex qodob keliya ayaa la raadinayaa. Qodobka koobaad ee axad walbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa fariin diineed u wada ama Ilaahay uu dhambaal la soo dhiibay, la soo diray, ama uu rasuulo Ilaahay uu Ilaahay doortay ay la yimaadeen waa uun saddex qodob oo keliya: addacwatu ila Allah, dacwatu alkhalaa'iqi ila Allahi subxaanahu wa tacaala, ama tacriifu alkhalqi biاllah, khalqiga in la baro oo loogu yeedho Ilaahay subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi wa sifaatihi. Khalqigu iyo uunku Allah inay bartaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoon u yeeshaan. Oo maxay qaabkay aqoon oogu yeelanayaan? Asmaada Ilaahay iyo tilmaamihiisa inay gartaan. Axadka markaad asmaadiisa iyo magacyadiisa wan wanaagsan iyo tilmaamihiisa wanaagsan aad taqaaneed barato, waa taqaanaa. Uunka in loogu yeedho Alla weyne subxaanahu wa tacaala ay ku bartaan biasmaa'ihi wa sifaatihi ayaa kitaabka ujeeddooyinkiisa kow ka ahayd. Qodobka labaad ee dacwo iyo diinba ku taagan tahay waa maxay? Waa bayaanu ariiqi almuusil ila Allahi subxaanahu wa tacaala. In la caddeeyo markaad Ilaahay barata kadib ood Rabbigaa garata kadib waddadii aad u mari lahayd Ilahay inuu kaa raalli noqdo. Xaggee loo maraa? See Ilaahay loo caabudaa? See Alla loogu dhowaadaa? Waddada ayadaa in la caddeeyo oo la sharxo oo ummadda la barana waa hawshii iyo xilkii ambiyada iyo culummada iyo ducaadda. Kitaabkuna intaasuu qabanayay oo loo akhrinayay. Bayaanu ariiqi almuusil ilah waa maxay? Waa bayaanu sharaa'ici, sharciga inaad garato maxaa xaaraana, maxaa xalaala, maxaa waajiba ku saaran, maxaa xaqoo laguu leeyahay, maxaa lagaa mudan yahay, Alla muxuu kaa rabaa, Ilaahay muxuu ka cadhoodaa, Rabbi muxuu raalli ka yahay, Rabbi muxuu ku farxaa, Alla muxuu jecel yahay. Haddii Alla weyne lagugu xidhay oo lagu baray Alla axadkuu yahay lagu baray, waa in lagu caddeeyo waddadii iyo dariiqaad u mari lahayd Ilaahay inuu kaa raalli noqdo. Oo waxaa loo yaqaanaa bayaanu ariiqi almuusili ila Allahi subxaanahu wa tacala. Waa maxay? Waa bayaanu sharaa'ic, bayaanu alaxkaam, diinta in la qeexo, ummadda loo caddeeyo, dabka laga qabto, wanaagga loo horseedo wey. Qodobka saddexaad ee ambiye iyo warasadoodii ay la yimaadeen waa bayaanu xaali almadcuwiina bacda alqabuuli aw alrafdi. Dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala la bare loogu yeedhay, waddaday u mari lahayna la tusay, laba mid unbay noqonayaan: hawshaa inay qaayibaan oy aqbalaan oy yeelaan iyo inay diidaan oy ku gacan saydhaan. Dadka labadaa unbay noqonayaan. Labadaa kooxood ee qaybna xaqiiq yeeshay, qaybna ay diiday, in xukumkooda adduunka iyo xaalkooda aakhare la caddeeyana waa rukni min arkaani dacwa. Saddexdaa tiirba marka dacwadu leedahay: uunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baro, uunka oo la tuso iyo khalqigoo la tuso oo loo caddeeyo waddadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga raalli noqon lahaa, allana ay ku caabudi lahaayeen oo u mari lahaayeen.
Xaqa marka loo caddeeya, hadday aqbalaan oy qaataanna la yidhaahdo adduunkana muslim baad tihiin, aakharana jannaad ku waaraysaan in sha Allahu tacaala. Hadday diidaanna la yidhahdo gaalaad tihiin, adduunka haddaad joogtaan wixii naga aad naga mudantihiinna waad naga arkaysaan haddaan tabar u helno, aakharo soo maaha naar baa idin quwaxi la yidhaahdo. Waa bayaanu xaali lmadcuwiina bacda alqabuuli aw alrafd. Saddexdaa tiir bay dacwadu ku taagan tahay. Saddexdaa tiir bayna kutubta laydin akhriy ama aad alifaysaan iyo manaahijta laydin daraasayn iyo aqoontaad hadhiyo habeenba u jarmaadaysaan intaa unbay yay daaran tahay, wax kale ma ah. Uunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baroo lagu xidho waddadii ay ku caabudi lahayn oo farta laga saaro, hadday oggolaadaan ama diidaanna warkooda la caddeeyo xukumka adduunya midka aakharaba. Intaa way diinteennu, wax ka baxsan ma jiro. Diinteennuna baa intaasa. Intaa marka hadday tahay, kitaabkuna intaan buu ka hadlayay. Waxaa tawxiid aad soo marteen, ee axkaam aad marteen, eed aadaab marteen, ee siyaru saalixiin aad marteen, waad arkayseen. Kitaabka marka Riyaad Saalixiinku waa kitaabkaa barakaysan ee aan loo kala hadhin. Rag dhakhaatiiro waxaa jiray maalinkan ummadda u adeegayey, cashirkana hal habeen weligood aan goyn. Rag ganacsado waxaa jiray maalinkana shaqaysanayoo duqeey ah, hal habeenna cashirka aan goynin. Waayeello waxaa jiray iska xanuunsanoo iska duruufaysan oon habeen aan goynin. Macallimiin dugsi qur-aan dhigto oo jaamacada dhigo oo iskuulo dhigo oo maalinka mashquulsan, xilligay nasan lahaayeenna cashirka iman jiray baa jira. Kitaab la iskugu yimid oon wahaabiye u kala hadhin ayuu kitaabku ahaa. Warkaa inaad fahanteen bay ila tahay, intaa waa kaftankayga. Saa darteed Alimaam Ibn Cuthaymiin raxmat ullahi tacaala calayh wuxuu tamaniyi jiray, wuxuu odhan jiray haddaan hal kitaaboo Riyaad Saalixiin oo kale aan yeesho oon adduunka ooga tago, waxba ii noqon lahayd. Isagoo akhriyey oo sharxay oo dhammeeyey dhowr goor, kutub badanoo Ilaahay ummaddu ku anfacay iska leh, wuxuu farta dhexda ka qanini jiray haddaan yeelan lahaa oon alifi lahaa kitaab la mid ah Riyaad Saalixiinka oo kale ah, qabuulka Ilaahay siiyey, barakada ku jirta, cilmiga dhex yaalla, tartiibkiisa fanniga uu ka bilaabay min kitaab alikhlaas ilaa baab alistikfaar isku gebagabeeyey. Kitaab asaga la mid ah oon saxiixaanka ka ahayn oo ka daciif yarna ma jiro. Taasna hadda qaata, waa macluuma lilfaa'ida. Waxaan saxiixaanka ka ahayn kitaab la qoray oo ka daciif yarna ma jiro, oo kitaab xadiioo wadaad alifay saxiixaanka marka laga soo tago. Saxiixaanku xadiis daciifa kuma jira sida raajixa, xadiis laga xoog badan yahay haa, oo mid ka xoog badan uu jiro. Kitaabka marka kitaab barakaysan ayuu ah, sidaasuuna ku gebagabeeyey. Ilaahayna waa nagu asturay, dadaal badanna waa nagaga baxay. Haddii cimrigu Ilaahay nagu soo mar labaad inaan ku celinnana waa laga yaabaa, laakiin xilligaan ku soo noqdo waxaan u malaynhayaa inay fog tahay. Allow kaa dhamme oo mar kaa gebagebe bay iga taagnay. Saddex xadiid ood soo marteen baan dul maraynaa oo kitaabka ka mid ah. Xadiidka koowaad ummadda midnimadeedu ka hadlaaya. Xadiidka labaadna wuxuu ku saabsanaa yaa weynayn iyo ixtiraam iyo qadarin mudan, yaasa mudnayn. Xadiidka saddexaadna waxaynu ka dhigaynaa xadiid khuseeya dadka Ilaahay dartii aad u jeceshahay, ama culamo kuu ahaa ama asxaab ahaa ama xaas wanaagsan ahayd, in maydhaxdoodii iyo magacoodii la hayo oon meel lagaga dhicin. Iyo nabigu hawsha ayada ah tusaaluhu inaga siiyey inaan wax ka tilmaano. Xadiidka koobaad xadiidka Abu Hureyra ku soo marteen weeye, 1781, dad kitaabkaba haysaan. Abu Hureyre nabigu wuxuu ka wari calayhi salaatu wasalaam inuu suubanuhu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha tacaala yardaa lakum halaaan wayakrahu lakum halaaan, fayardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shaya.
Wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, ila aakhiri alxadiid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad makhluuq tihiin ood bini aadan iyo bashar tihiin, saddex buu Ilaahay raalli idinka yahay sameeya. Midda koobaad, Ilaahay keligii Ilaahay caabuda, hana u sharig yeelina. Oo qodob labaada, Ilaahay caabuda, alla weyne, addoommaad tihiine macbuudul ardiga caabuda. Midda labaad, yaan loo sharig yeelin makhluuqaad iyo uun iyo malag iyo rasuul iyo addoon kale, yaan Ilahay waxba lala wadaajinin. Xaqa Ilaahay uu khaaska goonida ah aadamo kale yaan la siinin. Qodobka saddexaad, wa an tactasima billaahi jamiican walaa tafaraquu. Kitaabka Alla wada qabsada idinkoo mid ah, midooba, midnimada ilaaliya, isku duubnaanta ulya diirkeed noqda, tafaraaruqa iyo kala tagga iska ilaaliya. Waxaa marka waajiba qodobkaas hadda aan rabaa inaan baraarujiye inaan ka midowno oon mid ka ahaano cibaadaadka. Waxaa waajiba inaan ka midowno oon mid ka ahaano caqiidada iyo towxiidka iyo iimaanka. Waxaa waajiba inaan ka midowno siyaasadda iyo nidaamka duwaliga ee adduunka ka jira. Inta la midayn karo muslimiinta cibaadadooda iyo diinkooda waa in la mideeyo. Inta laisu keeni karo caqiidadooda iyo towxiidkooda iyo iimaankoodana waa in la sameeyo, waa waajib. Maamulkooda iyo taladooda siyaasadeed inta la midayn kara in la midayna waa waajib. Walidaalika waxay muslimiintu culimmadoodu ku ijmaaceen oo idaylkood isku raaceen in muslimiintu aysan yeelan karin hal madaxweyne wax ka badan, hal madaxweyne wax ka badan. 50 iyo dhowrkaa dowladood iyo waxa Islaam sheegto o dhan waxaa la doonayaa hal madaxweyne inuu u taliyo. Ijmaaca waxaa soo guuriyey imaamkiina Abu Cabdillaahi Shaafici, Maxamed Idriis Alhaashimi baa soo guuriyey, Almuطalibi asagaa soo guuriyey, Alrisaaluu ku soo guuriyaa, wadaadihii la qarnigaabaa soo guuriye, kuwo ka dambeeyaa soo guuriy. Waa masale aan muran gelin. Bacdu ahli lbidac yaa qarnigii shanaad khilaaf keenay, waaba hadday muslimiin noqdaan malagood baa galay, kuwa warkooda iska daa. Culummadii muslimiinta ee saxaabe iyo taabiciin iyo atbaacu taabic cilmigoodii dhaxlay soo guurshay baa kuwa cadka labaad, xadiidkii aad ku marteen 1725 waa xadiidkii Burayda bn Xusayb Alaslami radi allahu tacaala canh qaala qaala rasul sal slam: laa taquluu lilmunaafiqi sayid fain yaku sayidakum faqad askhadtum rabbakum. Wa fii riwaaya aan khaarijka ku soo maray, faqad ahaana Allah. Wa fii riwaaya, idaa mudixa alfaasiqu gadiba arabu. Ninka munaafiqa ah sayid iyo ugaas ha ku dhihina, ka faasiqa ha ammaanina, ninka Ilaahay xadhiggiisa goyo liita ha bumbuuninina. Haddaad bumbuunisaan Rabbigayn baa cadhoonaya. Xadiidkan muxuu inoo tilmaamay? Waa innaga ka soo hadalnaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta ku xidhan ee ambiyada iyo rususha iyo culummada iyo ahlu khayrka inaad jeclaato ood ixtiraamto ood qadariso ood wanaaggooda ku dayato, xumahooda asturto, u qiilbixiso, ka agdhowaato, waa min addiin, waa min addiin. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala gooyey ee Ibliis iyo wixii la halmaala kow uu ka yahay, ee gaaladu ku jirto, ee munaafiqiintu ku jiraan, ee fasaqadu xumaantoodii bannaanka soo dhigta ay ku jiraan, dadka ayaga waa inaadan bumbuuninin, qadarinin, weynaynin. Waa hawl khatar ah, iska ilaaliya hawsha, aad baa lagu baaba'aya. Nabigu wuxuu yidhi ninka munaafiqa ugaas ha ku dhihina, boos, yes boss iska ilaaliya, nabadoon, xildhibaan, guddoomiye, beeldaajiye, howlahaas munaafiqad waa nin munaafiqa. Shareecadu waxay ku leedahay ninkan waa in hoos loo dhigo, aduguna maxaa tihi? Maye, waa in kor loo qaado. Rabbi weynaad cadhogelinaysa. Hawsha aad iskaga ilaaliya. Dadka culummada ahlu khayrka ah iyo ambiyada iyo rususha, awliyada, sulaxada, caabidiinta saalixiinta ah yaa laysku maandhaafay, ma loo istaagi karaa qadarin darteed?
Karaamayn darteed ma loo istaagi kara markay kugu soo baxaan? Waxay culimmadeenu isku maandhaafeen kitaabka Rabbigay ninka xambaarsanee xaamili kitaabillaahi tacdiiman lahu wa taqdiiran ma loo istaagi karaa? Kitaabka qudhigiisa masxafka haddii agtaada lagu qaadaa ma loo istaagi karaa? Haddii la akhrinayo ma loo istaagi karaa bay culimmadeennu isku maandhaafeen. Laakiin caalimin culamaa'i almuslimiin oo qaba, ama ha noqdo bidci ha noqdo ama sunni ha noqdo, nin horreeye ha noqdo, nin dambeeye ha noqdo, nin caalimoo qaba ma jiro maraa loo istaagi karaa iyo geed baa loo istaagi karaa dhagax. Warka waad fahanteen meeshaan u durxulahayo, hadalkaygu meeshu u socdo miyaad aragtaa? Is-ilaaliya, jooga. Walaqad karamnaa bani aadama, alla soo ma dhihin? Saad wax ku fahantaan. Dhagaxyaal iyo maro iyo calan baan xurmaynay miyaad Ilaah iyo rasuulkii iyo culummo islaam ka maqasheen? Maya. Bini aadamka Rabbiga yidhi waan karaamaynay qayb ka mid ah haddii loo istaagoo la weyneeyo in lagu gaaloobay culimmadu inoo sheegeen. Waa qaybtee? Waa qaybta gaalada ah. Gaal ninkii weyneeya Ilaahay ka furtay oo u istaaga tacdiiman lahu waa kaafir bay culammadu yidhaahdeen. Ka waran marka calan iyo ul iyo dhagax iyo hees shayddaanoo loo istaago, xaalkeedu muxuu noqonaya? Is-ilaaliya xeray, ciddii fidnowda ayaday u taallahay, idinku is-ilaaliya, meelaha tegaysaan iska ilaaliya. Soomaaliya waxay dhaheen dabxaga dad u dhowaatana wuu ku gubi, haddaad ka dheeraatana dhaxan baa ku dili. Dabka xagaa waa taqaanaa, dayrdhaaf weeye, xagaa baa socda. Haddaad u dhowaato saad u leedahay si fiican u kulaax oo bal dhaxantaa kaa fujiyo oo kaa qaaday iyo maraduna kaa guban oo kabtu kaa guban, adoo suulku gubtaad arki, xaggana dhaxan kale kaaga dhacaysa. Haddaad ka dheeraatoo tidhahdaa gubanina, dhaxan baa nafta kaa goyn. Dowladaha iyo andimadoodu dab xagaa weeye. Dad ka fogaato ma ciday gaajo kugu dili, haddaad u dhowaatana gaalnimay ku gelinayaan. Kee marka idiin roon? Ka fogaada. Nabigu muxuu idin yidhi? Aakhiru zamaanka sunnada ninka ku dheggan wuxuu noqonayaa ka qaabidin calaa jamri. Hadduu tuuro diinkiisii iimaankiisii buu tuuray, hadduu iska rafaado hayana dhacaankiisii iyo dhiiggiisaa baktiin doono, marka dambena wuu iska haysan doonaa. Isagoo gaajo dishay buu naf bixi, laakiin jannu tegi. Dowladuhu adduunka maanta ka jira dab xagaa weeye, wayba ka daran yihiin. Is-ilaaliya. Waadna loo qariyey iyo waxbaadna mara iyo badda intaad iska daysaan, marka horeba waxaad fiirinaysaan ka fiirsada. Wadaadka la yidhaahdo Ibnu Jaym Alxanafi aan hadal idinka soo qaada gaalada bumbuuninteeda ku saabsan. Wuxuu uhi: watabjiilu lkaafiri kufrun. Gaalka in la weynayo la qadariyo gaalnimo weeye. Falow sallama cala dhimmiyi tabjiilan kafara. Haddaad nin yahuuda ama nasrani aad u salaanto xurmayn darteed iyo qadarin aad qadarinaysaa u salaanto, wax kale maaha, kafara. Aw qaala limajuusiyin yaa ustaadii tabjiilan kafara. Ama gaal majuusi aad waxaa tihi macallinkaygiiyo brofesor doctoorkaygiiyo adoo qadarin u odhanaya sidaa iyo xurmayn, waad gaalowday buuri. Bini aadam Rabbi ka yidhi walaqad karramnaa bay culummadu sidaa ka leeyihiin. Calan iyo geed ka warrama iyo heesta calankaa loo istaago, anu waxba idin dhihi maayo, hadhow rabtaan wax kale inaad sheegtaan. Wadaadkii la odhan jiray Alcalaam Axmed ibn Cabdimuncim Aldamanhuuri ee iska lahaa kutubta mandiqana sharxay, kuwa balaaqadana sharxay, naaxiga ahaa ee reer Masar, wuxuu uhi: wa tacdiimu alkaafiri kufrun. Gaal in la weynayo waa gaalnimo. Tacdiimku maxaa ugu qiimo badan? Istaag. Istaagga ruuxa in loo istaaga inay qadarin tahayna waa mujmac calayha curfan wa caqlan wa naqlan. Waalidkii iyo ambiyadii iyo culummadii baa laysku haysta, ma loo istaagi karaa mise maye? Gaal warkiiba daa, gaalkaba sii dartada waxaad maraysaa inaad u istaagtaan geedaha iyo maryaha babanaya.
Qaala fi lashbaah والنظائر: تبجيل الكافر كفر، فلو سلم على الذمي تبجيلا كفر، ولو قال لمجوسي يا أستاذ تبجيلا كفر. لماذا؟ لأنهم أعداء حبيبنا سيد المرسلين، ومن أكرم عدو حبيبه فقد أهان حبيبه. Waa warkii wadaadka. Maxaa yeele kuwaani gaalada maxay qoonsadeen? Geede iyo calam culummadu maba gaadhinba, waxay hawshooda baxdigooda maba gaadhin. Waxay yidhi nimankan rasuulkii Ilaahay aynu jeclayn, Allana uu jeclaa bay cadow u yihiin. Cadowga Ilaahay ninka xurmeeyana yuu ihaanaystay? Allah, Allah. Waxaa ii soo hadhay wadaadkii Maalikiga, Cuthmaan ibnu Fawdi Almaaliki. Warkaa idiin soo gabagabeeyey maadaama hadda xeshiiba la gaadhay. Boqorradii reer Suudaan buu wadaadku ku jihaaday, xaggana uu takfiiriyey oo la dagaalami jiray. Markaasa waxaa la weydiiyey: "Sheekhow, adiga xertaadu nimankan siyaasiyiinta reer Suudaan maxaad ku haysataan?" Wuxuu yidhi: "Waxyaaba badan baan ku haysanaa, maxaa iga khuseeya?" Qodob buu soo qaaday. Wuxuu yidhi: "Minhaa, waxay ku gaaloobeen oo dhiggooda ku bannaysanay tacdiimu alashjaari waalaxjaar, geedo iyo dhagaxyay xurmeeyaan oo qadariyaan, iyo wagayriha bidabxi laha, geeda iyo dhagaxyay wax u gowracaan, aw bitasaduqi laha, ama waxbay ku sadaqaystaan, aw bisu'aali xawaa'iji cindaha, geedo iyo dhagaxyo ay xurmeeyaan oo qadariyaanoo intay ag tagaan bay Ilaahay baryaan. Geedaha ma baryaan, ogow haata. Geed iyo dhagax agtiiba intay istaagaan, istaagga ay ag istaagaan bay ku xurmeeyeen buu sheekhu leeyahay. Allaba ha baryeene, Ilaahay bay baryahayaan oy danahooda weydiisanay, laakiin geedka inay ag istaageen ooy u yimaadeen bay ku weyneeyeen, saasayna ku gaaloobeen buuri. Haadihi alaaatu kullu waaxidin minha kufrun aydan, mid walba gooni bay gaalnimo u tahay. Geedka in laga istaago oo dhagaxa laga istaago oo ducada Alla aad la soo doonataa gaalnimo ah. Yacni kadib wuxuu yidhi: liannaha cibaadatu gayr illaah min xaythu atacdiimu almadkuur, liannahu tacdiimun khaasun biallahi tacaala, waa weynayn Ilaahay gooni ku ah. Allaan istaagga ku weynaynaa. Cidda kale istaag lagu weynayna waa ciddii Alle ka agdhoweyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan leenahay Allay jecel yihiin oo Allah xurmeeyo, Allah weyne, sida ambiyada iyo culummada iyo dadka Qur-aanka yaqaanoo kale. Axadan Alle xaggiisa loo tiirinaynin weynaynta lala qaabilee loo istaagay gaalnimay noqonaysa. Hawsha aadaa la iskaga ilaaliyo. Xadiidka markay qooqaan sumaydaara inay soohmaan oo ay seed noqdaan, biyo ma taabtaan, baad ma taabtaan, saanba u guuxi u dhibidhisan. Jacaylka dhabka ah midkaas weeye. Nimankiinan kiilada bariiska cunaya iyo haddana koy waxbaan jecel lahay, warkiina waxba kama jiraan, warkiina waxba kama jiraan. Waxay la tahay wadaadihii waa tiigsadeen, anna warkaygu waa dheeraaday. Waxaan ku gabagabaynayaa, dacwadu saddex qodob bay u baahan tahay: cilmi inaad yeelataan, Ilaahay dartii iyo ikhlaasna laydinka helo, awoodna in la helo. Awooddaasi waa awood qalbi oo dhiranaan iyo mid badan oo ganka ah. Ummadda waxaad tari kartaan tara, Ilaahayna ka cabsada, isxurmeeya, isqadariya, nin walboo xaq idinku leh xaqiisa garta, diinta yaan meel lagaga dhicin, aadamahana yaan la dulmiin. Intaasaan idin odhan lahaa. Qodobka igu dambeeya, Soomaali saddex qaaf baa rogay. Saddexdaa qaafna waa in lala dagaalamo: qaad iyo qabiil iyo qaanuun. Saddexdaasa ina baaba'shay. Nin walba hawsha wuxuu ka qaban karo ayaa laga rabaa. Warku waa iga dhan yahay, waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khayr Allah siiyo sheekha, waanadii iyo wacdigii iyo dardaarankii aan maqalayna Allah inagu anfaco. Hadda waxaan kusoo dhaweynaa mikrofoonka Xaaji Axmed Maxamed, Xaaji Axmed Five, odaygii xaafadda iyo masaajidkaba. Xaajigaa kusoo dhawaada insha Allahu tacaala. Warkaan noo soo koobo.
Anu miyaan kacaa?
May, waad noo fadhiisa sheekh. Ya waqtiga noo koobay sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة.
Iyo muxuu ahaa wadaadada halkaan sugiyo iyo ardayda, waa salaamatihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waa laga fiican yahay hadalka, wixii cilmi ahaa iyo wixii hadal ahaa sheekhaa dhameeyey. Aniga waxaan ka hadlaya oo kale ah in sheekha aan mahad celiyo, anoo ka hadlayo magaca ushirikada Dhaadheer iyo ummadda ku dhex nool iyo muslimiinta ah iyo masaajidka Bilaal oo hadda aan ku jirno. Sheekha waxaan u mahad celinaynaa nuuradii masaajidka iyo ushirikaba uu nuuriyey. Waxaan ugu mahad celinaynaa kitaabadii faraha badnaay ee muxuu ahaa meeshaan ida ah uu ka jeediyey, uu kusoo qatimay, oo ugu dambeeyo kitaabkan Riyaad Saalixiin, oo hadda ugu dambeeyo muxuu ahaa xiradiisa iyo xafladiisa caawa aan u taagannahay. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Waxaa weeye cilmiga meesha aan ka barannay anaka markaan ka hadlayno odayaasha ah, waa odayaashii uu sheegayey. Labada salaadood, maqribkii cishaha, baa meelahaan iska fadhiisanaa. Markii salaadan ka baxno, intii xaafadda la aadi lahaaye, dhagahan wax ku qaadanaa annaka. Dadna qalanka iyo buuggay wax ku qaataan oo waa ardaydii. Marka Ilaah baa mahad leh, wax badan ayaan ka faa'iidnay, wax badan oo badan baan ka faa'iidnay. Sida caadiga ah waxaa fiican haddii aadan kitaabka aad intaa soo gadato aada sheeqa toos uga dhegaysanaynin oo markaa aaday ahayn xertii ka faa'iidaysanaysay, in markay ugu yartahay dhagaha aad wax ku qaadato. Marka ardaydaas dhagaha wax ku qaadanaysaan ka mid ahayn annaka. Khayr Allaha siiyo, wax badanaa ka faa'iidnay. Hadda iyo wixii ka dambeeyna saasun bay ahaanaysaa insha Allah kariim. Waxaa waaye qaala Allahu wa qaala rasuul wadaadkii ku yidhaahdo waa in dhagaha u taagtaa casharkaas uu muxuu ah isugu dhaafin. Meel kastoo muxaadaro ka jirto, haddii qaala Allahu iyo qaala rasuul ay muxuu ahaa meeshaas iyada ah laga wado, dhagaha wax kaga soo qaado haddaadan qalan iyo muxuu ahaa aad kitaab aad wax kusoo qaadanaynin. Marka waa taas odayaashaan kula dardaarmayaa. Dhallinyaradana kheyr Allaha siiyo, masaajidada idinkaa camiray. Markii halkaa masaajidkan la fiiriyo, maqribka marka laga tago, maqribka markii la tukado, inta haraysa wax dhegaysanayso dhallinyara u badan. Odayaasheena derbigaasaan isku tiitiirinaa, laakiin inta wax dhegaysato dhallinyara u badan. Kheyr Allah idin siiyo, Ilaahay idinku anfaco, sheekhana Ilaahay ajir ha ka siiyo. Muxuu ahaa taas saasaan kaga baxayaa. Tan labaad, tii sheekha isaga waxadiisa wuu kusoo baxay. Ani munaasabadan waxaan ugu faa'iidaysanayaa dhallinyaradii buufis waxa la yidhaahaa galay. Waxa dhibi waa taas buufis. Sheeqi waa dhegaysanayaan, laakiin Maraykan bay kaga toolan tahay, oo waxay kaga toolan tahay Ingiriis, oo waxay kaga toolan tahay Yurub, haddii uu Libiya uu marayo iyo haddii meel kale uu marayaba. Waxaa idin sheegayaa, aniga baadiyaan ku soo koray. Baadiyaha reeraha waxay u guurguuraan jees jees, ama waxaa la yidhaahdaa dugsi dugsi bay u guuraan. Markay dugsi dugsi u guuraan oo meel degaan, meeshaas markay xoogaa ku nagaadaan oo ama abaar ama xoogaa biyare ay ku dhacdo, waxaa dhacda waxaa la diraa laba ama saddex oo sahmiyaal ah la diraa. Sahan laba ilaa saddexa la diraa meeshii loo guuri lahaa oo reerkaas loo rari lahaa. Saddexdaas nin waxay awood u leeyihiin oo jeeskaas ida ama dugsileydaas waxay awood u leeyihiin inay raraan ama inay nagaadiyaan, labada mid. Waa markay sahanku uu soo dhammaado, way baxayaan, sahaydooday qaadanayaan. Sababta saddex looga dhigaa waxaa waye haddii mid bahal uu qaniino, mid kale uu qaadi karo ama uu caawini karo.
Saddex ama labaa la diraa, way soo wareegayaan meelihii daaqo ka jiray, meelihii kaleento loo guuri lahaa ee biyaha ka jiray bay soo sahminayaan. Markay soo sahmiyaan nimankaas, markay yimaadaan odayaashoo dhan oo xaafadda laisugu yeerayaa, warbixin buuxday siinayaan. Waxay awood u leeyihiin inay reerkaas u nagaado oo yidhaahdaan meeshaan meel ka fiican soo arkina jooga, ama biri subax waa la guuraya inay yidhaahdaan bay awood u leeyihiin. Waxaan taas ka wadaa Maraykan iyo Yurub, Ilaaha idinku dhaarishiya oo qof qof iyo muxuu ahaa guud ahaan ama mass mediaha markaad dhegaysataanaan muxuu ahaa warbixinada aad ka heshaan, sahan ma idinkaga filan tahay in Yurub iyo Maraykan in la aado? Sahan ma idinkaga filan tahay qaylada kasoo yeeraysa ama dadka noo yimid ee sahan ahaan saddex ka badan, ee afar ka badan, ee 10 ka badan, 100 ka badan, sahanka ay noo sheegeen oo in la nagaade ah, maku nagaadi karnaa? Taas way taan kale haa. Sababta hoog iyo holac ma ogey, wax kaloo noogala soo sheegayo ma laha. Tii hadda ugu dambaysay, tii hadda ugu dambaysay waxaa la sheegay in ilmaha dugsiyada ee iskoolada wax looga dhigaayo qoomaluudnimadii. Waa ka dherigsantihiin mass mediaha dhallinyarada ayaa dhegaysigeeda iyo akhrinteeda u badan. Waa ka dherigsantihiin waxyaaba halkaa ka socda. Waxaan u mahadcelinayaa dad badan ee carruurtooda lasoo fakaday ee Nairobidan joogo, ee Soomaaliya joogo, ee Afrikadan iyo Carabtaba lasoo galay. Aad bay u mahadsantihiin. Ilmaha halkaa jira ha lasoo badbaadiyo, kuwa halkan joogana ee Yurub muxuu ahaa waxaan qaltaagayo, waxaa idin leenahay walaalayaalow, ka fekera intaadan bixina oo ha idinku filnaado sahanka ka soo yeeri halkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shukran, insha Allah tacaala, jazaak Allah khayr. Xaajiga aad ayuu u mahadsan yahay. Haddana waxaan kusoo dhaweyneynaa mikrofoonka Xaaji Cabdulaahi Cumar oo oday da-ah, kitaabkii Riyaad Saalixiinka ana min bidaaya ilaa nihaaya nala joogay. Marka inuu afkii ardayda ku hadlo Cabdullaahi Dheer ahaa kiis yaroo shukran yaa sheekhan ahaan oo sheekha guddoonsiiyo ayaan soo keenay. Ciduu leeyahay ayo waaya, insha Allah, jazakum Allah khayr. Xagga u dhow, insha Allah.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka horeysa oday baan ahay oo sheekhu aad iyo aad buu iga yaryahay cimri ahaan, nin oday aan ahay, marka taa la ogaada. Markaan taa ka gudubno, waxaa sharaf inoo ah inaan ka soo qayb gallo dhammaanteen xafladda khatinka Riyaadu Saalixiin. Sheekhu muddadii dheereyd uu soo akhrinhayey uu inoo sheegay, caawa sharaf weyn bay inoo tahay. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa marka koowaad iyo labaadba haweenka iyo dhakaatiirta iyo culummada iyo dhallinyarada, dhammaan dadka soo qayb galay. Waxaan leenahay wajazaakum Allahu khayran khayr aljazaa. Intaas haddaan mahadcelin kaga baxo, waxaan anu ku bilaabayaa mahadcelinta koowaad fadiilatu Sheekh Xasaan Xuseen Aadan. Ilaahay haynoo barakeeyaan leenahay. Ilaahay cimrigiisa ha barakeeyo, ciyaalkiisa Allah ha barakeeyo, awlaadiisa Allah ha barakeeyo, xertiisa Allah ha barakeeyo. Haddii aad aragtaan dacwo taagan, dad baa garab taagan oo had iyo jeer waxaa weeye gacanta midigu ah. Inta garab taagan, annagu waxaa weeye xasaanayn iyo arday kaloo kusoo biirtay baan kala ahayn. Marka waxaa weeye rag baa weligeedba garab taagnaa. Raggaana waxaan leenahay Allah ha barakeeyo, sheekheenana Allah inoo barakeeyo. Waxaa weeye kitaabka Riyaadu Saalixiinka uu akhrinhayey kitaab keliya ma ahayn, 10 kitaaboo isku jira ayuu ahaa. Juhdiga iyo meeshuu wax ka soo bixinhayo iyo dadaalka uu gelinhayo, waxaa weye ragga inta badan raggii soo akhriyey bay ahaayeen.
Haddana rag badan oo la sheegaysa, anugu caamaan iska ahaaye, waxay igu dhaheen waaban wareernayba meelaha masalooyinka laga soo bixinayo, aad iyo aad baan ola yaabnay. Marka fadiilatu sheekh waxaan leenahay ajri xasanaad Allaha kaa siiyo, miisaankaagana Allaha saaro. Waxaan kaloo leenahay markuu sheekhu dadaalo oo wax akhriyo, waxaa loo baahan yahay dad risaaladii ka xambaara. Marka waxaa weeye in la helo dad risaaladii xambaara oo sheekhii waxaa weeye malakumood buu leeyahay, wuu dhimanayaa, dad waxaa weeye risaaladii qaada in la helaa loo baahan yahay. Aniga iyo in badan oon ku jirno kitaabka markaan meesha ka baxno kitaabka meel baa iska dhigaynay, laakiin waxaa weye rag badan oo dadaalhayana way jireen. Marka inaan dadaallo arrintaa iyadana waa loo baahan yahay. Waxaa weeye intii annagu aan meesha fadhinay aan kitaabka dhegaysanaynay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanayn masaajidka tandiimkiisa, ragga ka shaqaynaya, imaamka, qaariga iyo raggii la shaqaynayeyba, sidaa uu maaragtay habsamida ugu socdo maaragtay aan ugu faraxsanayn baan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Waxaad arkaysaa masaajidada qaar safka horaa laysku dagaalamayaa, dhexdiisa laysku feedhahayaa. Waxaa weye masaajidka waxyaabaha kumaana arkin masaajid tandiim lahoo maqribka hataa timaado hataa safka hore iska bannaan yahay oo ninkii gelahayo uu iska gelahayo iyuu ahaa. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yahay arrintaan ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Soomaalida meesha joogta iyo islaamka meesha jooga, qarnigiiba waxaa weye nin baa inoo soo kaca. Marka sheekhan qarnigan ninkii inoo soo kacay wey, Ilaahay haynoo daayo, Ilaahay haynoo daayo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ninkii la dhaho Xaaji Xuseen oo guri walba u dirahayay cashirkii, Maraykan, Yurub, meel walba adduunka. Waxaa weeye aroortii markaad soo kacdo, salaad subax markaad ka soo baxdo, cashirkii adoo haystaad arkaysaa, cashirkii baad ku ceshanaysaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa qaybta maaragtay miidiyaha siday u shaqaynhayeen, aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa. Intaa markaan ka gudbo, sheekh, waxaan kaa codsanaynaa kolley kitaabka la bilaabi doono, nin walba kitaab buu wataay oo kitaabka in la bilaabuu jecel yahay. Marka kitaab idinku aad noo xusheen oo kitaabkan ku xiga in naloo bilaabana aad baan u jeclaan lahayn. Xerta anagoo ku hadlay afkooda, waxaa kaloo jeclaan lahayn bacda almaqrib, dadku waa waxaa weye iska qarafaysanayaa oo magaalada iska gelayaane, wixii xertaada aad u akhrinaysa ee saacadaha kalaa, taasu waxaa weeye sheekha iyo xertiisay jirtaa. Laakiin annaga in maqrib bacda almaqrib kitaabkii la bilaabahayo in naloo bilaabaan aad iyo aad u soo dhoweyn lahaa. Intaa haddaan kaga baxo, waxaa meesha ii yaalla bac yar baa meesha ii taalla. Sheekha dee haddii hadiyad la siinayo in gabdho iyo geel iyo wax la siiyaa ficnaan lahayd. Marka bac yar baan soo qaaday. Marka insha Allahu sheekha waxaan leenahay bacdan barakayso, Allah kuu barakeeyo, geel iyo gabdhihina way daba socdaan. Marka waqtigii baa inagu dheeraaday, dadku waxaa weeye xafladdii iyo hilibkii iyo hawlihii bay sugayaane. Kolley anu intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wixii aan ku khaldamayna raalli ha laga hado, wixii aan saxayna waxaa weeye Ilaahay baa ku mahadsan. Wajazaakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xilliga ay naga dhammaaday, jasaakum Allahu khayran. Waxaan jecel lahay inaan intaa xafladii aynu iskaga soo khatimano. Odayaal badan oo mikrofoonka aan siin lahayn baa jira, laakiin xilligii aan ku ballanay baa 20 daqiiqa ku darsanay, soo ma 8-dii inaan tukanay ahayd. Marka Sheekh Abu Maxamed iyo akhyaarta kale raalli anaga ahaadan insha Allahu tacaala inaan kusoo dhaweynay ahayd. Marka Abu Maxamed ducada dhibna miya? Ducada Abu Maxamed siinayna insha Allahu tacaala. Abu Maxamed ducadaan kusoo dhaweyneynaa. Intaan Abu Maxamed ducada sheekha iyo intaa marayo, isagoo aada noogu soo gaabanaya noogu dhiibi microfoonka. Waxaa jira, jazaakum Allahu khayr, Yaxya Maxamed Warsame, nin alqaali ahayo kitaabka riyaadka inala looga ahaa, ayaa gabagabadii kitaabka markuu maraya waxaa ku dhuftay cudurkan dadka baabiyey, stroke, pressure baa ku dhuftay. Caawa kaas kursiga ku fadhiya. Ilaahay subxaanahu watacaala inuu kitaabka dambe isagoo ordayay nala bilowda faatixada loo maro. Allah ka qaada xanuunkaa Sheekh Yaxye, Allah ha caafiyo, caafimaad degdeg Allah siiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaadkiisii hore taamka Allah u soo celiyo. Isaga iyo muslimiinta dhibanba dhibka Allah ka wada qaado, dhibkii soo marna dembi dhaaf Allah uga dhigo, sabirkana Allah waafajiyo.
Intaasaan kusoo gabagabaynaa. Sheekh Maxamed, duca yaroo gaaban oo khatim insha Allah. Ya Allah akbar, insha Allah. Kana qabso.
Bismi illaah uma salaatu wasalaamu calaa rasuul. Intaan ducaynin horta laba kalima bas. Haddii la yiraahdo bariito ummadii kulli waa la halaagayaa, laba reerun baa soo hadheen u maleyna, Carab iyo Soomaalida. Lianna Almustafa qaal: axabu nnaas ila Allahi anfacuhum linnaas. Wax khayr haya maanta oo dadaalaya waa anaga Carab iyo idinkii Soomaalida. Marka Ilaahay idin barakeeyo biidn illaahi tacaala. Waxaan rajeynaa bilikhlaas, anagoo qalbigeen xaadira, inaan idhaahdo aamiin. Allahuma laka alxamdu kuluh, laka almulku kuluh, wabiyadika alkhayra kuluh, ilayka yarjicu alamru kuluh, calaniyatuhu wa siruh, faahlan anta an tuxmad, faahlan anta an tushkar, faahlan anta an tucbad, inaka calaa kuli shayin qadiir. Allahuma salli calaa Muxammadin wacala aali Muxammadin kama sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik wancim calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma salli calaa jamiici alambiyaai walmursaliin. اللهم صل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين. اللهم على أبينا آدم وأمنا حواء. اللهم اغفر لوالدينا ولنا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. أسألك ربي بجميع أسمائك الحسنى وصفاتك العلى وبالوحدانيتك أن تحبب إلى شيخ إحسان وإلى والديه وإلى أهله وإلى أولاده وإلى أولاده. اللهم متعنا ببقائه، اللهم متعنا ببقائه وجميع العلماء العاملين وجميع العاملين بعلماء العاملين بكتابك وسنة نبيك على أرضك تحت سمائك. اللهم اقض في قلوبنا جميعا رجاءك، واقطع رجاءنا عمن سواك حتى لا نرجو أحدا غيرك. اللهم لا تعاملنا بما نحن أهله، وعاملنا بما أنت أهله، وأنت أهل التقوى وأهل المغفرة. أسألك ربي لأمة المصطفى قائدا ربانيا عامة، ولأمة الصومال خاصة قائدا ربانيا يسمع كلامك ويسمعهم وينقاد إليك وتقودهم ويحكم بكتابك وتحرسه. قلبه متعلق في مسجد الأقصى، وقيادته في مسجد المصطفى، وشعاره: نحن الذين بايعوا محمدا على الجهاد ما بقينا أبدا. أسألك ربي بجميع أسمائك الحسنى وصفاتك العلى وبالوحدانيتك أن تجمعنا جميعا في الفردوس الأعلى مع حبيبه ومصطفى صلى الله عليه وسلم. Inta hanuunsan Ilaah caafiyo, oo akhuuna ugu horree oo odaygan ka mid yah, Ilaahu kulligeenna caafiyo ya arxam araaximiin. Ilaah ummaddan Soomaalida dhib ka qaad ya da aljalaal walikraam. Allahuma calayka biacdaa'ika waacdaa'i diinik, shatit shamlahum, farriq jamcahum, wajcal daa'irata suu'i calayhim, ixsihim cadada, aqtuluhum bidada, walaa tuqaadir minhum axada. Innaka in tuqaadirhum yudiluuna cibaadaka walaa yaliduuna ila faajiran kafaara. Allahuma calayka biculamaa'i suu fi lardi kulliha, ahlikuhum ya qawiyu ya casiiz. Subxaana man yaraana ويعرف مكاننا ويرزقنا مع ذنوبنا ولا ينسانا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. فجزاكم الله خير الجزاء.